Mar walba annagu Islaam baan nahay, waxaana ila fiican ma jirto ee waxaan ku soconnaa muxuu Ilaahay yidhi iyo maxay diinteenu ka qabtaa. Diintu Islaamka gabadha muslimadda uma ayna diidin majaalu dacwa. Caaisha uma almu'miniin cilmiga rag iyo dumar baa ka qaadan jiray. Xafsa binti Siiriin ayadana sidoo kale cilmigaa laga qaadan jiray. Ummadda Soomaaliyeed gabdhahoodii inaynan dayicin oo aan ahaano kuwii ku daydo kuwaa naga horreeyey ee ummahaatulmu'minaat say u bixin jireen cilmigooda oy dadka u gaadhsiinayeen bulshada dhan caafimaad iyo dhan diineedba, labada dhinacba ay u fatwoonayeen. Aan sidii oo kaleeto gabdhaheena loo soo saaro, ama culamaa udiin ha ahaado, ama walaalka ha ahaado qofka caalimka ah, ama ha ahaada ninkaada, ama kii kula dhalay oo aabbahaaba ahaa. Aabbaha gabadhiisa waa inuu markay yar tahayba kow usoo bilaabo diinta, asagoo ku fikiraya gabadhan inay bulsho dhan hadhowto soo saari doonto. Walaalku waa inuu gabadha walaashiisa garab qabto oo majaalu dacwa uu ku garab istaago. Gabadha ninkeeda ay wada joogaan waa inuunan dhihina xaggeed u ordeysaa iyo sidan baa tahay. Waa inuu gabadha uu tusiyo inay hibo leedahay oy gaadhsiin karto bulshada wixii ka dhiman, cilmiga ay hayso iyo waxay soo baratay inay ummadda kaleeto gaadhsiin karto.